Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahinta SMC oo si toosa idinkaga soo warramaysa caasimadda Bukarest ee waddanka Romania. Baas maanu sheegine barinaya ma barideen. Qalalaasaha ka taagan xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaan rabnaa inaan idiin soo gudbinno daqiiqadaha kooban ee hadda hawada aan ku saaxiibka nahay. Soo dhowaada walaalayaal. Silsiladii inoo taagnayd ee Villa Soomaaliya xalay ugu dambeyntii 12 nin, ama waxaan dhihi lahaa 12 qofood oo shaqaalaha madaxtooyada Soomaaliya ka tirsan, midii ay tahay gabar, 11-na ay yihiin rag, saddex Digil iyo Mirifle ah, hal Mareexaan ah, hal Danwadaag ah, saddex Dir ah, gabari ay ku jirto, iyo laba rag ah iyo afar Hawiye ah ayaa lala baxay oo waxaa lagu xiray dhanka waqooyi saddexda qol ee NISA ay ku leedahay gudaha madaxtooyada Soomaaliya ayaan idiin sheegnay. Haddaba maantay maxay ku waabariisatay? Qodobkaasaa muhiima walaalayaal. 12-kii qofood waa la isku dagaalay. Ninka la leeyahay Maxamed Amiin oo kusimaha agaasimaha madaxtooyada federaalka Soomaaliyeed wuxuu yidhi waa la baxaynaa raggan ama dadkan, waxaanu geysanaynaa Habarqadiijo oo ma arkaysa xarunta NISA ah. Laakiin waxaa ka diiday la taliyaha amniga madaxtooyada Soomaaliya ayaa isagana diiday. Wuxuu yidhi dadkan horey baa loo baaray, waxba waa lagu waayey, dadkan dad Shabaab ku shaqale ma ahan, dadkan dad sir gudbinaya ma ahan, dadkan dad macallinka lugeeya la hadlaaya ma ahan, moobeeladoodan baarnay dhowr jeer, xalayaa u dambeysay. Marka qofka bini aadamka ah xurmad buu leeyahay, shaqaalo dowladeed weeye, madaxtooyadii qarankay ka shaqeeyaan, dad aan waxba lagu haynin NISA la geynayaa dee sharci ma ahan uu yidhi, sidaasna dowladnimo ma ahan iyo waan wadayaa. Horta sidaasay isku dagaaleen agaasimaha madaxtooyada hadda jooga Maxamed Amiin iyo la taliyaha amniga madaxtooyada Soomaaliya. Khilaafkaas hadda ayuu ka taagan yahay Villa Soomaaliya. Muxuu ku dhammaan doonaa? Aniga ma ogi, Ilaahay baa naga garanaya. Labadaasi ninba waa laba nin oo Abgaal u dhashay oo Hawiye ah. Maxamed Amiinna waa Abgaal, hooyadiisaa Habar Gidir ah. Ninka la yidhaahdo la taliyaha amniga madaxtooyadana waa nin Abgaal ah. Laba nin oo Abgaala isku dagaashay shaqaalihii madaxtooyada Soomaaliya 12-kii xalay lala baxay in ma arkayse NISA la geeyo oo lasii jirdilo oo koronto lagu qabto iyo in aan la kaxaynin oo villada ay joogaan. Maxamed Amiin sababta uu ugu dhow yahay Mahad Salaad taasaa sabab u ah oo ciidamada NISA lagu soo daadiyo Villa Soomaaliya mar walba macarkii uu ula shaqeeyo janisna uu u siiyo, bacdama hooyadiis Habargidir ay tahay. Sidoo kale isla saacad ka hor Villa Soomaaliya waxaa lagu soo daadiyey ciidamo fara badan oo NISA ah ayaa lagu soo daadiyey. Ciidamadaasi tirada badan Mahad Salaad ayaa amarka soo dhiibay isaga oo ku maqan magaalada Dhuusamareeb. Villadii waxay noqotay yacni mar Senator Xuseen Sheekh Maxamuud haddiiba meeshaasi uu ka dhaqaaqay isagoo joogaaba la iska maamulanayay. Hadda laakiin maqaayad ama waxaan dhihi lahaa hotel ay iska leeyihiin jufada ayay noqotay. Niman gafuurka duuban oo waxay yihiin aan la ogeyn 24/7 NISA sheeganaya ayaa lagu soo dhex daadiyaa, waxay doonaanna way ka sameeyaan. Horta madaxtooyada xaalkeeda hadda sidaas weeye. Kala carar ayaa ka jira aagga madaxtooyada iyo madaxtooyada laftirkeeda. Baabuur qaraxyo ah oo xalaytoo la soo galay ayaa laga baqayaa. Jidadka madaxtooyada soo gala oo dhan waa la xiray, amniga saraa loo qaaday. Sidoo kalena hadda aan idinla hadlayo baabuur aan la aqoonin laakiin nimanka NISada lagu sheegay ay wataan ayaa wuxuu taagan yahay iridda dambe ee madaxtooyada Soomaaliya, iridda yar ee Damujidiid ay ka banaysteen Villa Soomaaliya. Marka ay waxadayaan.
iyo markay ay Shabaab ay soo gelinayaan ama markay qaraxyo soo gelinayaan, iridda ay adeegsadaan oo gadaal ku taalla. Hadda baabuur baa taagan. Baabuurkaasi ma dad gudaha ku jira ayaa lagu qaadi rabaa oo la qarinayo, mise dad bannaanka laga keenayo oo villada la soo gelin rabo, la rabana inaan la ogaanin? Ma macnihii uu wadaa lama yaqaano. Ma qaraxyuu soo gelin rabaa madaxtooyada? Lama yaqaano. Villa Soomaaliya hadda aan idinla hadlaayo waa la kala xiray. Villa Hargeysa iyo waxaa loo kala xiray Villa Soomaaliya. Qofka raba inuu Villa Soomaaliya ka soo baxo, xafiiska madaxtooyada dhanka baarlamaanka raba inuu galo, ma geli karo ilaa iyo checkpointi uu maro oo scan la saaro, yacni la baaro, ma geli karo. Qofka Villa Hargeysa ka soo baxaya ee gelaya Villa Soomaaliya isagana ma geli karo ilaa iyo scan la saaro, checkpointi la mariyo. Marka horta villada sidaasay u kala xiran tahay. Haddaan sawir kaa siiyo, wax is-aaminaya madaxtooyada Soomaaliya ma jirto. Dhinacaana Aadan Madoobe iyo tiimkiisi way xirteen sidii 4 biloodkii qadka cagaaran ma maqli jirtay, sidaasay u xirteen Villa Soomaaliya. Qeybta madaxweynahana macnihi way xiran tahay. Marka villada sidaasay u kala shakisan tahay, sidaasayna u kala xiran tahay. Magaalada Muqdishona cabsi weyn baa ka jirta qaraxyada. Qaraxyadana mar walba waxaa loo isticmaalaa mishinno marka la fulinaayo oo la rabo dadka macnihi in la marin habaabiyo iyagoo la dhibaataynayo oo macnihi qorshe siyaasadeed laga leeyahay. Villa Soomaaliya marka hadda albaabadeedana saasay u xiran yihiin, gudihiina way kala xiratay, waa la kala shubtay. Ciidamo fara badan oo gafuurka duuban oo nisana waa lagu soo daadiyey. Raggii macallinka lugeeyaa la shaqaysaan, Shabaab baad la shaqaysaan, beenbeenta loo garaacaya xalay oo dhan oo 12-ka lala baxayna iyaguna waa la isku dagaalay maantay. Ilaan saakay ayaa la rabay in ma arkayse Godka Jilicow ama Habarqadiijo meeshaa rabtid dheh in koronto lagula qabto oo meesha lagu dhibaateeyo. Xalay waxay ku hoydeen ma arkayse sidii xoolo oo kale. Saddexda qol ee nise ay ku leedahay Villa Soomaaliya, saddexdaasi qol waxay ku yaalaan dabaqa Villa Soomaaliya, madaxtooyaha, madaxweynaha xafiiskiisii dhabarka dambe dhanka waqooyi ayay saddexdaas qol ay ku yaalaan. Dadkii la rabo in la dhibaateeyo oo madaxtooyada ka shaqeeya meeshaasaa la geeyaa marka ugu horeysa. Markaas kadib ayaa laga sii kaxaystaa ama laga soo daayaa. Gabadhaasi iyo 11-kaasi nin ee xalay la dhibaateeyey haddana la isku haysto, waxaa laga yaabaa in la isku xabadeeyo daraaddood. La taliyaha amniga ciidan baa ka amar qaata, kusimaha agaasimahana ciidan baa ka amar qaata, ciidamo gurmad ahna waa loo soo diray. Agaasimaha madaxtooyada hadda Maxamed Amiin Mahad Salaad baa ciidamo gafuurka duuban usoo diray ilaa iyo afartameeye ah. Villada marka xaalkeedu waa sidaasi, meel lagu nuuxsado ma leh, wax la cunaana ma jiro oo cambuulo geley dhagax ku jiro ayaa loo kariyaa shaqaalaha madaxtooyada Soomaaliya. Xitaa geleydeenna dalka ka baxda haddii loo karin lahaa way ficnaan lahayd. Sababtay tahay geleyda dalkeenna waaba hodanba, wayba macaan tahay, laakiin geley macnihii adduunka macaawino laga keenay oo dhagax ku jiro oo urtay ayaa shaqaalihii madaxtooyada iyo ilaalada iyo saraakiisha loo kariyaa. Mar aan dhoweyn ayay ahayd markii bariis ay cunaan iyo hilib ilaalada madaxtooyada iyo shaqaalaha, markii Farmaaja ugu dambeysay. Waad u jeedeen gabdha Abgaala inay idaacadda soo fadhiisteen ay dhaheen hilib waxaa noogu dambeysay markii Farmaajo inaan cunno. Sambuus 3000 oo shilin Soomaali ah oo laabjeex iyo gaas laga qaadayo ayaan ku qadaynaynaa, wax lahaaya male. Waxaa lagu wareejiyey saadka madaxtooyada Soomaaliya iyo ciidamada xaasaska madaxweynaha Soomaaliya lagu wareejiyey. Markaasaa meeshii maraq looga samayn jiray ciidamada iyo canjeelada, maraqii waa laga gooyey, hilibka caadiga ahaa waryaa waryaa urtay ayaa ma arkayse looga dhigay, ma arkayse quraacda canjeelada maraqa. Haddana iyadii waa laga goostay, sheehna macnihi maba jirinba. Waxaa kaleeto ma arkayse loo bedelay cambuulo bariis. Cambuulo bariista saliid macsaraa lagu dari jiray, waa laga bedelay, cadday baa lagu bedelay. Tolow caddayda iyo macsarada ma kala qaalisan yihiin Soomaaliya? Haddana Markii dambe bariiskii ayaa hunguri ka galay. Cambuulo bariiskii waa la bedelay, waxaa lagu bedelay sareen ama qamadi. Qamadigii haddana ma arkayse macnihii ciidamadii waa lagu yareeyey iyo ilaaladii. Bacyo in loogu xiraa la bilaabay cashada, qof walba bacdiisii. Haddana bacyihiiaa lagu yareeyey. Meeshii 11 askari joogta, toddoba bacaa la keenay. Askartii baa waxay isku dagaalaysaa yacni cuntadii eydii ku dhasho was aa yeeraysaa. Waayahay, madaxweynihii Soomaaliya isagu cuntadiisii waagii hore si fiican waxaa loogu karin jiray villada, iyadoo karsan macnihii loo keenaa, oo waxaa weeye meel baa lagu soo diyaariyaa, iyadoo karsan unbaa macnihii loo keenaa uu cunaa. Ilaaladii way gaajaysan tahay, shaah male, ciidamadii gunnada waa laga goostay, oo ma arkaysa iidaan ma jiro, ooma ma jirto. Mar dhowna waxaan ka baqayaa in biyihii la goosto, maadaama ubaxii villada Farmaajo uu ku beeray uu qalalay durba. Teeramkii hore Xasan Sheekh Maxamuud dameero ayaa villada biyo u dhaamin jiray. Subax Ilaahay keeno 50 dameer, 40 dameer ayaa saf la soo gelin jiray oo wada biyo, macnihii saasaa villada lagu dhaamin jiray. Tinaar baa ka furnaa oo muufo lagu dubo, macsaro ayaa macnihii furfur ayaa lagu gadi jiray villada. Tuutahana waa lagu gadaaba, waa lagu gadi jiray. Tuutihii hadda way soo celiyeen, tuutahana villada lagu gadaa. Macsarada ma aragtay macnihii furfur ah madaxtooyada loogu gadi jiray teeramkii hore. Sidii inay soo noqotaan ka baqaaya. Hadda tinaarka meeshii laga furi lahaa wixii oo dhan baa la isku haystaa. Biyihii inay go-aana cabsideedaa taagan, oo hadhowdii haddana dameerihii haddana nafsadooda qofka qandaraaska dameerahaas qaadan lahaaba hadda la isku dagaalaya, anaa qaadan, anaa qaadan. Waad ogtihiin Damujudiid wax walba qandaraasay ka dhigteen. Biyihii caafiga oo caagaga eeraboorka diyaaradaha macnihii la saari jiray xitaa waa la isku dagaalay, dadaa loo xiray. Haye, waxaad ogtihiin ma arkayse in hilibka yacni kalluunka Xasan Sheekh Maxamuud cunugiisa wiilkiisa in loo xiray. Hadda macnihi cabsida i haysaa waxaa weeye, waxaan ka baqayaa in biyaha Villa Soomaaliya hadday tuubada go'do, wayna go'i doontaa siday u eg tahay qaabkaan u jeedaa, waayo wasaaradihii baa korontada iska dhiibi waayey. Wasaaradaha hadday korontada iyo biyaha iska dhiibi waayaan, hadda macnihii nalka wuu dansan yahay soomaan. Okay, lacagtii waa la cunay, musuq maasuq waay. Biyihii hadday go-aan oo la goosto, sow dameer ma soo dhaaninayo marka? Ilan biyo la-aan lama joogi karee. Marka biyahaasi la keenaayo dameeraha nafsadooda ayaa cabsideedu waxay iga haysaa yacni in qolo loo xiro, qolada macnihii inay isku dagaalaan. Marka anigaa dameeraha biyaha keenaaya iyo anigaa villada dameeraha biyaha keenaaya oo ku qaadanaya qandaraas, cabsidaasi way haysaa. Ugu dambayntii walaalayaal, waxaan rabaa inaan sheego niman fara badan oo ma arkayse warbaahinta ku jira ayaa waxay isku qancinayaan ciidamada Etoobiya shalay Baydhabo lagu soo bandhigay dalka way ka baxayaan, Etoobiya emergency bay gashay, way dhaqaaqayaan, Soomaaliya iyadaa isku filan, dowlad fiican weeye, iyadaa Shabaab iska xoreyn karta, iyadaa sida ah. Haa, meelahaasay idaacadaha la yimaadeen, laakiin qalbigay ku dhisanayaan. Ciidamada Etoobiya shalay lagu soo bandhigay magaalada Baydhabo kama baxayaan dalka, bal waa la soo kordhinayaa, ama ku farax ama ha ku farxin. Waxayna ku soo socdaan Marka iyo Baraawe, taangiyadaad aragteen. Qodobkaas isaga ah waxaan rabaa inaan u sheega dadka Soomaaliyeed, shacabka meel walba uu joogo, Etoobiya qalalaasaa gashayoo Amxaaraa xanaaqdayoo ciidamo Etoobiya dagaalkii Tigree taliska hadda jooga uu la galay dagaal ka culus miyaa soo maray? Waa maya. Dagaalkii Tigree oo saldhiggii waqooyi oo dhan Abi inuu tuuto gashado gaarsiiyey, tan dhacday la og yahay. Addis Ababa 100 kilomitir ay usoo jirsadeen la yidhi, yaa hal askari Etoobiya macnihii Soomaaliya loogama qaadin. 120 milyan oo dada waay, 20 ama 30 kun oo askari oo Soomaaliya ka jooga yaa oo amnigooda gudaha ku ilaashanaya, dekadna sugaaya, kalluun raba, 30,000 oo ciidan ah ama 20,000 oo ciidan ah, 120 milyan hadday ciidan Etoobiya la baxayso, Waxay ciidamada la bixi lahayd markii Tigreega ay soo qalab qaateen, Etoobiya dagaalkii ugu cuslaa 2 sano ka hor ay geliyeen, taariikhda galay yaa tii dhacday la ogaa, dagaalkaasoo 2 milyan oo shacaba ay ku dhinteen, malaayiin ay qaxeen. Markaasaa Baydhabana ay ka bixi lahaayeen, Bakoolna ay ka bixi lahaayeen, Mayland meelaha ay ka joogaan iyo Hiiraan ay ka bixi lahaayeen iyo Gedo. Marka taasi adinkaa isku qancinaya, waad isku sasabaysaan. Heestii maxay ahayd? Naftan sasabayaa. Hees kalaa jirta, laakiin Allahayow nafta maxan sasabay, sacabeeno oon jirin maxan saqda dhexe u tumay. Been baad tumanaysaan, sacab beenaad tumanaysaan. Etoobiya dekadda markaa la siiyey. Warka ha idin galo, reer Masarow, idinkuna Masaraa soo wadataan, Masartiina ku qanca. Annagana haddaan nahay Digil iyo Mirifle, Etoobiyaan wadanaa, derisaan nahay. Maalintii adduunkan la abuuray ilaa hadda Etoobiya derisaan ahayn, ma kala guuri doonno. Marka idinkuna Masartiini, Soomaalinimo haddaad diideen, war dabadhilifnimo, shisheeyanimo, war shisheeye aan ka harno. Soomaaliyay, isdulminta aan iska dhaafno. Shisheeyaha inta la isu wato la isku dilaaye dhaafa, dhul dad dhaafa, dowladnimo ogolaada. Haddaad diideen, kuwa meelaha isku qancinaya, Lafta Gareebaa Etoobiyaan soo kaxeeyey, Etoobiyaanki hadda way noqonayaan. Soomaaliya dowlad fiican baa ka jirta. Soomaaliya dowlad fiican hadday ka jirto, maa tagtid adiga? Maxaad qurbaha ugu qaylinaya? Kan dowladda taageersan qaxooti waaye, maa tagtid, u tagtid Xasan Sheekh Maxamuud raacno. Waxaan ula jeedaa dalkan Soomaaliyay, taleefanada intaan iska dhigno, taleefonkaana rafaadiyey. Soomaalidu markay dagaasho geed hoostiisay garta ku goosan jirtay. Armaan geed hoostiis intaan tagno, macaawinada adduunka aan iska dhaafno, macnihii taleefanadan dibaddana looga soo diraayo, saas dheh, saas diid, intaan isu hor fadhiisano, wixii aan isu geysanay, dulmiga aan isku samaynay, ma isu sheegnaa? Dulmiga intaas beeraan kaa qabsaday, intaas wiilaan idinka dilnay, intaas macnihi aan idinku soo duulnay, intaas guryaan idinka qabsanay. Walaalayaal, nacafiya, adduun iyo aakhiraba wixiina waa kan, idinkana nacafiya. Soomaali armay runta isu sheegaysaa geed hoostiis intay fadhiisato, inta ay shirkaasi geedka hoostiisa fadhidana iyadoo walaala ah, sida dhaqanka lagu yaqaano, armaa reer walba cuntaduu soo kariyo, kii soor soo kariyo, kii cambuulo soo kariyo, kii galey soo kariyo, alla barigii barakaysnaa awaa Soomaali lagu yaqiinay, caanaheenni, hilibkeenni, armaa ma arkayse macnihii barakaysanaynaa, subageenna, sixinkeenna, caanaheenna, annagoo isjecel tukanayna, Ilaahay keligiis aan caabudayno, 100% muslim baan nahay, gabdheheennu ay xijaaban yihiin, macnihi nimankeennu ay akhlaaq leeyihiin, armaan ismaslaxaynaa walaalo annagoo ah, nin walba deegaankiisa ma loo nabadgeliyaa? Dowladnimo, ciidamo isku dhaf ah, la isku hadlayn karo, taliyaal siman, ma arkayse, sinaan iyo cadaalad, almaan isku dhaqaynaa, dalkeena ilaashanaa? Maya. Haddii sidaasi la waayo oo ajanabi aad daba ordaysid oo ajanabi intaad soo qaadato aniga ay igu dilaysid, ogow, adigana Masartaada, anigana Etoobiyaankaygi. Waxba yaan lays eed eedin, been ha isku qancinina, been baa sheegaysaan. Soomaali waxaan u sheegayaa, ha iscafiso. Weligeed isma cafinin, weligeed ma heshiinin. Nin gurigaagii haysta, beertaadii haysta, welina soo ribaynaya, welina caytamaya, ajanabina hoosta kaga jira, ma dhowa, heshiisna ma jiro meeshaas. Waxaan marka kusoo koobayaa, armaan shisheeya ka hari karnaa Soomaaliyay? Ilaahayna abuuray armaan aamini karnaa? Waddankeenna armaan aamini karnaa? Armaan wada jiri karnaa? Armaan macnihii walaalo jira dhalashadeenna ka run sheegi karnaa? Dalkeenna hodan inuu yahay armaan ogaan karnaa? Sida Yuhuudda iyo Falastiinta aan macnihii dhulka isaga boobayno, aan isu dulminayno, armaan iska dayn karnaa? Armaan shisheeyaha ka hari karnaa, annaga isjeclaan karnaa? Armaan cunsuriyadda iska dayn karnaa? Luuqadeed, jismi, hal qoys inaan nahay oo guryo kala degan, waddan wada leh oo cadow badan leh, armaan u fakari karnaa? Haddii sidaas aan la yeelin oo shisheeye aad soo wadataan, ani marka waxaan leeyahay, nin walba shisheeyihiisa soo kaxaysto, nin walbana gobolkiisa ha difaacdo.
Dhammaanteena dabadhilifiin aan ahaano waana nahay. Marka idinkuna Masartiina ha idin deeqdo. War annaga 24 sac intaan soo fadhiisanno Masartiina idinkuma haysano. War degsada Cadalle, Dhuusamareeb degsada, Futabiciid degsada, dabadiina gashada, wallahi idinkuma haysano. Annagana Etoobiyaankeena noo dhaafa. Haddii Soomaalinimo la diiday, qabri iyo qofka loo wado lama kala qariyo. Amaa Etoobiya soomaan, haddii shisheeye laga hari waayo, Etoobiya xataa waa ku biirayna annaga haddaan rabno. Haddaan rabnana waa goosanaynaa haddii Soomaalinimo la waayo. Haddaan rabnana Etoobiyadaan ku biiraynaa. Ardulxabash waa meeshii Nebiga uu barakeeyey, saxaabada lagu badbaadiyey. Marka beenta iska dhaafa, idinka ha isku qancinina been. Tigreegii markii shalay dagaalka u waday waxaa lahaydeen hadday Raxweyn hadday u dhamaatay, aabihiina wasa saasaa lahaydeen. Ha, Tigree baa imaanaysa oo Tigreega dabadaa u lule, abihiina waa diidee miya? Etoobiyaanna waa necebahay baad i leedahay. Tigreega Etoobiyaan maaha, dantiinaa ka aragteen. Kaaga sii daran, Tigreega waa kii Muqdishow 2007-dii. Horta nimankan wixii garaaca keliya daaman la garaacay leeyihin, ma xishoodaan. 2007-dii BMK Xamar cidda ku garaacday Tigree buu ahaa. Ilaa iyo Balaxi, ilaa iyo Stadium Muqdisho, ilaa iyo xarunta xisbiga Xamar Bile, xaafadaha Tigree baa degay. Taleefanada iyagaa kaa qabanaya, hit baa lalahaa naagtii ama ninkii isku dayay inuu gurigiisi galo. Suxuunta xataa kama tegin. 180 baabuur oo xamuul ah oo bililiqa ah, telefishinada ha dhihin, saxamada ha dhihin, ayaa ceelasha la mariyey. Adisababo kuma hakanina, Maqalaa la geeyey. Horta bililiqa bililiqa inay u dambayso meeshaasaa ka fahmi kartaa. Way bililiqaysteen nimanka macnihii dhulkaasi degay. 91-dii markay soo galeen dhulkiiyay bililiqaysteen. Bililiqadii guryaha ay ku dhisteen ay ku habeeyeen, iyagana Ilaahay qoom kale usoo diray. U fiirsa Ilaahay caadilnimadiisi. Haddana Tigree baa bililiqaystay. Tigreegii bililiqadii uu qaaday ay dayaayaan, Adisababa la marsiiyey, Maqalle caasimadoodu ay geysteen. 13 sano qiyaastii kadib iyagana Eritreyaan iyo Amxaaro iyo Oromaa soo bililiqaysatay iyagoo qaxooti ah. Marka Ilaahay caadilnimadiisi feeri, bililiqo bililiqaa u dambaysa, bililiqo bililiqaa u dambaysa. Marka Tigreegii inaad tahriibtaan idinku kalifay, Tigreegii macnihii inaad buushash degtaan idinku kalifay, Tigreegii idin cadaabay ayaad markii dambena aad u hogateen. Marka daaman la garaacaa leedihiin, asxaan ma leediin. Tigreega cidda la dagaashay lambarkow Digil Miriflay ahayd, Robow buu ahaa. Asxaankiisa waxaa ka dhigteen argagixiso waayaad dhahdeen, xabsigaad u taxaabteen, waad ogtihiin. Farmaajaa xidhay Robow, Farmaajo ma xidhin. Robow waxaa xidhay Hawiyaa xidhay. Haddana Hawiyu ku daaban yahay, shaqaalo xun oo Hawiyu ah, dantiisu ma garanayo isaguna. Annaguna waa ku dabadaalnay. 4 sano ayaan macnihii afka ubarya aan uga keenaynay. Shaqaalo xun oo Xasan Daahir cunugiisa labu ahaa. Markii dambeaan ogaanay. Waxaadan ahayn haddaad sheegatid, waxaa tahay unbaad soo baxaysaa. Waxaa tahay haddaad qarisidna, macnihii waxaadan ahayn wixii adiga sidaa tahay aad imaanaysaa. Marka waxaan rabaa inaan sheego, Tigreega dabadaad u lusheen, dabaduna BM idinka geliyey. Ilaa ay haddana Tigreegaa jeceshiin, kii idin dilaad jeceshiin. Marka Raxweyn meeshaasi aayad waa inay ka qaadataa. Aayadda lagula dhaqmo Hawiye siyaasiyiintooda waa taas, taasay yaqaanaan. Ilaahay baan idinku dhaarinay, Itoobiyaanka macaano u shubay, BM buu ku garaacay habeen Ilaahay keena, BM uu ku garaacay. Hal bamba markay kusoo tuuraan wuxuu ku fasaxayey, ma arkayse, macnihi BM. Waad ogtihiin, Tigreegii bay saas u galay jecel yihiin. Imisaa agoon ay ka dhigeen? Muqdisho 4 milyan ku nool, 500,000 oo ruuxa ku hadhay. Inta kale laba ceelayaal bay u qaxeen: Cirfiid oo waqooyiga Muqdisho ku taalla, Ceel Cirfiid, iyo ceelasha biyaha oo ma arkayse macnihii Shabeellada Hoose Maylana haye. Ilaa hadda waatan magaalada noqotay ceelasha biyaha, maalintaasaa lagu soo qaxay. Marka dadkan yacni qofkii dabada xabadda ka geliya ayay ixtiraamaan, ay cizaan. Tusaale, Majeerteen baa ugu dhow. Say ulahaayeen Daarood baan dilaynaa, Burtinlaan leenahay. Burtinle xataa ma dhihi karaan. Taangiyada xera castaa lagu soo cadaabay, waad ogtihiin. See weeye, dhegay kusoo dhufteen. Garoonka Gaalkacyo ma dhihi karaan Caydiid International Airport ha lagu qoro. Waxa yaa lagu qoray? Cabdillahi Yuusuf Yeey International Airport ha lagu qoray, ninka Cumar Maxamuud ee reer Mahad.
Ya ayaa lagu qoray magaaladoodii waay. Eraboorkii magaalada Gaalkacyo ay wada lahayd iyagoo baskoolad wata ma tegi karaan. Majeerteen baa haysta. Markay ka soo degayaan Hawiyaha futadaa laga baaraa, isma waali karaan, waa lagu dhadharbaxaa, mana tegi karaan iyagoo bastoolad wata ama toorrey ama golxob. Hadda ma fahmaysaa? Waana magaaladoy, waa garoonkii ka dhexeeyey. Galmudug sharcigiisa waxaa ku qoran, ma arkaysa, ilaahay Burtinle inay leeyihiin. Maalin shir iyagoo qabanaya Burtinla xoreynayna dhahay, ma aragta? Ma arkaysid? Gal nusaa la dhaha, gobol iyo nusay ku shaqeeyaan, laakiin 24 saac Baraawe markay wax kala waayeen, qowmiyadda maxaa tiri xuquuqdeeda way ku dulman tahay Baraawe. Baraawe iyo marka xuquuqdii qowmiyadda maxaa tiriyaa nooga maqan, meeshaasay la soo fadhiyaan iyagoo garwaawaayn leh, koray hoos ka ciraystay. Dulmi intaasi la eg weligaa ma aragta adig? Garwaawaayn bay leeyihiin, usaamay ka garweyihiin. Hadda ma fahmaysaa? Ha, hal madow male, kulli way ciraysteen, dulmi bay afka la taagayaan. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin ciddii iska celisa way yaqaanaa. Baraawo daraad afkay kusoo taagaayeen, eelay a buur ma soo dhaafi karto, xabaddaa afka laga geliyey. Baraaw iyagoo sheeganaya, maarata, hadda shirar iyagoo qabanaya, Baraa waan leenahay xuquuqdeenaan. War waxaaniyo ma xishoodaan, garashana male, iska celin bay leeyihiin. Digil iyo Mirifle waxaan idiin sheegayaa, idinkama af badna, laakiin hadda waxay isku sasabayaan Etoobiya baxaysa. Ha, Etoobiya hadday baxdana Digil iyo Mirifle wuu nool yahay. Shalayba Etoobiya la-aanteed iyagoo macnihii a ku soo duusheen oo Etoobiyaankaba Oromada a soo kaxaysateen bay dabada xabadda idinka geliyeen Digil iyo Mirifle arare. Dadkii way nool yihiin weliba iyagoo maskaxdooda xorowday, luubaantii Turkiga wata. Bal Etoobiya ma baxayso. Saare Cali waxay leedahay, walaalow bele afuuf badnida, maxaad xasaradda ula dhex gelaysaa reerka wada degan ee isdhalay? Yaa wada degan? Yaa wada degan? Aniga isma dhalin ma ku dhahaye. Yaa wada degan? Ma waxaad ula jeedaa Daaroodka iyo Hawiyaha mise Daaroodka iyo Digil aw Miriflaha? Xasaradda aan wadaa maxay tahay? Ma been baan sheegayaa? Macnihii Gaalkacyo inay hal magaalo tahay oo hal beer hal eraboor uu ka dhexeeyo, ma been baan sheegaya? Eraboorkana lagu qoray wiilka Majeerteen ee Cumar Maxamuud reer Mahad ee Cabdullaahi Yuusuf Axmed Yeey in eraboorka lagu qoray magaciisii ee aan lagu qorin Caydiid International Airport, wiilka reer Jalaf ee Sacad Habargidir Hawiye inaan lagu qorin. Ma been baan sheegaya? Ma been baan sheegaya? Eraboorkaasi Gaalkacyo ku yaalla ee ka dhexeeya magaalada Gaalkacyo dadka degan oo dhan in Hawiyaha lagu isbaaraysto, ma been baan sheegaya? Maxay tahay beentaan sheegaya? Maxaa adiga nafsadaada beenta maxaa ku falaysaa? Maxaad u rabtaa runta in la qariyo? Aniga ma been baan sheegaya? Hallow, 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 hallow. Waxyaabaha aad rabtaan in la qarqariyo waa ogna annaga. Maxaan been ku sheegaya aniga? Ma been baan sheegaya? Baraawe inaad annagaa iskale xuquuqda maxaa tiri aad dhahdeen, markii dambena daamanka marka la idinku dhuftay aamusteen, ma been baan sheegaya? Waaqac jiro waay. Hallo, ya. Gacana, gacana, gacan may isla galeen fera. Haye, daawadayaal, Villa Soomaaliya xaalkeedu ma sahlana. Madaxtooyada Soomaaliya, Maxamed Amiin kusimaha mada agaasimaha madaxtooyada iyo la taliyaha amniga way isfeereen. Hadda gacan baa la isla galay, raggii waa la wadaayaa. 12kii qofood ee gabadha Direed ay ku jirtay korontaan ku qabanaynaa, waa soo fuulfuulaynaa, waa soo waswasaynaa, rag iyo dumarkaba waa ka sheegsiinaynaa inay la shaqeeyaan macallinka Lugeeye iyo Shabaab iyo in kale iyo lama wadaayo. Haddaa la istumay, gacantay isla galeen. Maxamed Amiin qofkii wax gaaray waa ogaan doonaa. Maxamed Amiin iyo la taliyaha amniga madaxtooyada Soomaaliya hadday isku tumeen. Hadda sheekada way culus tahay. Villa Soomaaliya xaalkeedu meel adag buu marayaa. Annaga Waxaa weeye si toosaan warka idinkugu soo gudbinaynaa. War la yiri ay wayla tahay maahan. Waa la taliyaha amniga madaxtooyada qaranka Soomaaliya iyo waxaa isgaraacay kusimaha agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya, ninka Xuseen Sheekh Maxamuud ku xigay oo abgaalka ah, hooyadiisa Habar Gidirta ay tahay, Mahad Salaad hadda u dhow, iyo ninkii kale ee abgaalka la taliyaha amniga ayaa istumay. Afartii nin ee Hawiyaha ahaa, saddexdii nin ee Digil iyo Miriflaha ahaa, ninkii Mareexaan iyo ninkii beesha Danwadaag iyo labadii nin ee Dirta iyo gabadhii Direed, 12-kaasi oo xalay toole shaqaalaha madaxtooyada lagala baxay ee lagu xiray iridda waqooyi, macnihii ee qolalka waqooyi NISA ay ku leedahay. Baa Maxamed Amiin wuxuu yidhi waa la baxaynaa maantay Godka Jilicow, waa macnihii koronto lagula qabanayaa, macnihii waa lasoo fuulfuulayaa, waa la ciqaabi. Ilaan Damujadiid ciqaabtooda fuulid iyo filimaan in layska duubo waayo. Waa ka sheegsiinaynaa, waa rakaataynaynaa, waa la cadaabaa iyo lama samayn karo, dadkan dembi ma lahan. La taliyaha amnigana isaga saasuu istaagay. Marka Mahad Salaad ciidamuu usoo diray Maxamed Amiin, maadaama reer abtiyaal ay u yihiin kusimaha agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya. Ciidamadaasina waxaa weeye madaxtooyada lagu soo daadiyay hadda daqiiqada koraan idiin sheegay. Hadda marka gacan bay gaadhay baasha, gacan bay maraysaa, gacan gacan. Walaal mi waalan tahay? Ibraahim Maxamed Aadan wuxuu yidhi walaal ma waalan tahay? Maya, ma waalni. Su-aal waayo, su-aal jawaabay leedahay. Ilaahay ima waalin, Rabbigay maskaxdayda kaamil uu iga dhigay. Inuu Ilaahay keligiis yahay waa ogahay, Ilaahay wuu ogeysiiyey. Rasuulkiisi Maxamed inuu yahay khaatam alambiyaa calayhi salaam, rasuulkaygii waa ogahay. Miirkayga waan qabaa. Shanta waqti subax in laba la tukado waan ogahay, ragcaddana sunnaha laba inay ka horeyso, duhurka inuu afar yahay, afar sunnaana uu leeyahay, laba ka horeysa laba ka dambaysa, casirka inuu afar yahay, laba ka horeysa laba ka dambaysa, maqribka inuu saddex yahay, sunnihiisi inuu laba ka dambaysa yahay, cishaha inuu afar yahay, laba ka horeysa laba ka dambaysa waa ogahay. 17 mar inaan ma arkayse sujuudo, caafimaadkayga waan qabaa. 17 mar inaan faatixada akrino miyaa? May, afar iyo afar sax waay, waa ogahay. Marka miirkayga waa qabaa, alxamdulilah. Walaalkayga, haddaan waalanahay ma arkayse macnihii meediyaha ma imaadeen, yacni guriga waa laysoo xarayn lahaa, gurigaygana ma imaadeen. Laakiin Ilaahay nama waalin, maskaxda waa fiican tahay. Ma kaaga jawaabay mise waxbaa dhiman walaal? Waa fayoobahay, alxamdulilah. Marka walaalayaal, Villa Soomaaliya waa la isku tumay, xaaladda meeshaasay maraysaa. Marka warbixinaan idin keeni doonaa, waa isku soo noqonaynaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Wixii jira waa iga helaysaan inta aan kari karo karaankayga. Casirkii labaa ka dambayso mama, casirka laba kama dambayso, waa qalday, bini aadanaan ahay. Casirka afar uu leeyahay, afartana waa la horeysiiyaa. Afarta sunnada ah macnii waa la horeysiiyaa, casir kadib sunno lama tukado. Subxaan Allah. Waa yahay la taliyaha amniga Xasan Sheekh miya horneyo la taliyaha amniga Murursado miya? Abgaal iyo Murursado waayaa la isku wadaa. La taliyaha amniga Xasan Sheekh Maxamuud Murursado miya? Qabiilkiisi waa lasoo saxaya kolley, waa nin ma arkaysa Hawiyaha. Murursado waayo ee Abgaal waaya la isku wadaa. Aniga Abgaalaan u haystay, laakiin Murursado waayaa laleeyahay. Marka walaalayaal, waan idin salaamaynaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Macallinka lugeeya muddo ayuu xirnaa ilaa iyo 2 toddobaad. Nimankii weerarka ay soo qaadeen markaan cududda Mayland aan kusoo bandhigay Facebookan hadda aan idinkala hadlaayo, laakiin dadaal dheel kadib waa ka hadda waan hadlaaya. Adduunyadu samir bay u baahan tahay iyo dadaal. Damuumaayo waa Mursade. Warheedhe, la taliyaha amniga madaxtooyada Soomaaliya iyo la taliyaha amniga Xasan Sheekh Maxamuud labay kala yihiin, ogaada. Xasan Sheekh Maxamuud la taliyihiisa amniga madaxweyne iyo la taliyaha amniga madaxtooyada qaranka laba waayo, inaan kala saarnana taas waayo. Taliya staafka Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha madaxtooyada qarankana laba waayo.
Agaasimaha madaxtooyada iyo kusimaha agaasimahana laba waay. Marka sidaas inaan ogaano waaya. Okay, insha Allahu tacaala wixii waraa macnihi waan idin siin doonnaa, dibaan idinka siin doonnaa. Wixii aan qaladnay Ilaahay macnihii xaggiis kama noqon, shaydaan xaggiisay ka noqotay nafteenna, dembiilayaal baan nahay, Ilaahay hana cafiyo. Wixii aan saxnayna oo ma arkayse diinta ku saabsiisanna, Rabbiga isagaa ku mahadsan oo na waafajiyey. Haa, waa runtaa, saas baad sheegaysaa, waa Abgaal. Okay, dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Kani waa macallinka lugeeya kow, haddaan hadda kadib lasoo weerarin. Waa kaan idinkala hadlaayo 2 toddobaad kadib, haddii ilaa iyo 20 beriyow xirnaa qiyaastii, haddana ugu dambayntii waa ku guulaysanay inaan idinkala soo hadalno. Marka annagu waan godod badan nahay, haddii kan la xiro kuwo kale aan ka soo hadli karnaa, kuwo kale haddii la xiro. Waxaa hadlaaya Facebooka ma ahan aalad aan isticmaalno weeye, ee dadka hadlaayo waa annaga. Daahir Amiin Jeesow de wuu cararay oo wuxuu ku cararay xerada Bilidoogle. Xalay toole naftiisa khataray gashay, xaaladiisa hadhaadhaa bay gaadhay, baabuur baa laga gubay, dhimasho iyo dhaawacna wuu qabaa. Meeshaasi meel la joogi doona maahan, waa lagu soo socdaa dhulkan. Muuqaalkan walaal icafi. Okay, maxaa ii dhintay he? Ibraahim Maxamed Aadan su-aal baa i weydiisay, su-aashana Nebi Maxamedaa la weydiinayay. Nebi Maxamed baa su-aal kasta la weydiinaya. Seeflaboodyadan hadda nebigaan ku daysana maahan, su-aal kasta diiniya nebiga wuu dhegaysanayay. Waxaa i weydiisay, walaalow miyaad waalan tahay? Ma waalni, waa kaaga jawaabay. Su-aala ay weydiisay, dembiga aad macnihi iga gashay muxuu yahay? Waxba ima geysan walaalkayo, jannada Allah ku geeyo dhammaanteenba. Waxaan idin leenahay Firdowsa.